KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha Julaay sanada 2019-ka. Waa maalinta 195aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 170 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2009-kii, laba sargaal oo u dhashay dalka Faransiiska, caawinayeyna dowladii kumeel gaarka ahayd, ayaa Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam ka afduubteen hoteelka Saxafi ee Muqdisho ku yaala. Labadaas midkood isla sanadkaas ayuu kasoo baxsaday, midkii kalena Al-Shabaab ayaa mar dambe dilay. Maanta oo kalena sanadii hore 2018-kii, Al-Shabaab ayaa qaraxyo ka geystay isgoysyada Ceelgaabta iyo taalada SYL oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Maanta oo kalena sanadii 1456-dii, ciidamadii Hungari iyo kuwii boqortooyadii Cusmaaniyiinta ayaa ku dagaalamay magaalada Belgrade ee caasimada u ah dalka hadda la yiraahdo Serbiya. Maanta oo kalena sanadii 1536-dii, dowladihii xilligaas ee dalalka Faransiiska iyo Bortuqiiska ayaa wada gaaray heshiis ka dhan ahaa dowladii kale Spain. Maanta oo kalena sanadii 1933-dii, waxaa dalka Jarmalka laga mamnuucay dhammaan axsaabtii siyaasadda marka laga reebo xisbigii talada hayay Naaziga. Maanta oo kalena sanadii 1940-kii, diyaarado dagaal oo Jarmalku lahaa, noocooduna ahaa JU-88, ayaa weerar ku qaaday gacanbiyoodka Suweys ee dalka Masar. Maanta oo kalena sanadii 1945-tii, markab dagaal oo Mareykanku lahaa ayaa markii ugu horeysay duqeyn ka geystay gudaha dalka Jabaan. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadii 1958-dii, ciidamada Ciraaq ayaa xukunka ka tuuray boqortooyo dalkaasi ka jirtay, waxaana la dilay hogaankii boqortooyadaas. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku ageynta.